Noloshaada intaad caafimaad qabtid ee aad talinayso, ee aad tabcanayso, ee aad socoto, ee xoog leedahay, ee xanuun ku haynin, ee aad nooshahay, waa inaad miisaan cabsi iyo rajo ah dhexdooda waa inaad socotaa. Oo micnaheedu muxuu yahay? Adigoo Ilaahay u tukanaya oo rajo ka qaba jannadiisa, dembi dhaafkiisa, maqfiradiisa, adigoo soomaya, adigoo sunnihii tukanaya, adigoo sakadii bixinaya, adigoo sadaqadii bixinaya, adigoo wardinaya, adigoo ducaysanaya, adoo qaraabadii xiriirinaya, adoo waalidkii u baarnimo samaynaya, adoo wixii khayra ka shaqaynaya oo aad samaynaysa rajo Ilaahay ka qabtay, haddana cabsi waa inay kugu jirtaa. Oo maxay tahay cabsidu? Armaa Ilaahay salaadda kaa aqbali waayaa, armaa dembi kaa dhacay oo aadan ogaynoo Alla agtii yaallaa jiraa, armaa Ilaahay ku cadaabaa, armay khaatimadu kaa xumaataa, armaa naar gashaa, arma baqdintaasi waa inay kugu jirtaa. Taasi maxay keenaysaa? Inaadan isla isu bogin oo aadan isla bixin oo aadan isu qaadan dadka inaad ugu cibaado badan tahay, dadka ugu fiican tahay, dadka ugu deeqsisan tahay. Ha isu qaadanin. Isdhaliil, waa lagaa fiican yahay, waa lagaa cibaado badan yahay, Ilaahay waa lagaaga dhow yahay, waa lagaa toosan yahay, addoon caasiyaa tahay, khaladkaagaa badan. Naftaada u sheega oo isdhaliil.